Isqabqabsi wiil iyo aabihiis ku dhex maray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu sababay dhimashada qof iyo dhaawaca qof kale. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya.
Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa geeriyooday, mid kalena waa uu dhaawacmay kadib markii rasaas lagu furay goob ay ku sugnaayeen dad oo ku taala degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhacdadan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii wiil iyo aabihiis ay isku qabsadeen qori AK-47, taasi oo keentay in dhowr xabadood oo ay ka dhacday qoriga, taasi oo waxyeello geysatay. Mid ka mid ah dadka ku nool degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in qaar ka mid ah dadka ku nool degmadaasi ay aabbaha ugu dacwoodeen wiilkiisa oo ka tirsan ciidamada dowladda, islamarkaana aabbaha uu doonayo in wiilkiisa uu si awood ah ugu qaado qoriga ay rasaas badan ka fakatay. Qofka geeriyooday ayaa markii hore dhaawiciisa aad u culusaa, kaasi oo loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, balse intii uu waddada ku jiray oo geeriyooday, kaasi oo magaciisa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Siid Cali Xuseen Cabdulle. Taliyaha booliska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdalle Barrow, ayaa wariyaasha u sheegay inay ku raad joogaan aabbaha iyo wiilkiisa oo sabab u ahaa falkaasi, kuwaasi oo goobta ka baxsaday. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ka dhacaya dhacdooyin liddi ku ah amniga, sida dagaal dhex maray mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wanlaweyn iyo laba maleeshiya beeleed.